Maskaxda bedelmayso oo adduunyada dhan aa ka tagayso, inaa Soomaali a Yurub u malaynayso, inaa oo qadka dhan ka baxsan tahay oo qof ku ogeyn.
Daawada tramadolka waa daroogo qofka isticmaalo gelisa xaalad maskaxdiisu ay doorsoonto, isaga oo gala nolol khiyaali ah.
Yaa Soomaali, Ilaahay baa u maqan.
Daawadan waa xanuun baabi'iyo xoog badan, loona isticmaalo xanuunada daran ee ka dhasha xaaladaha halista ah sida kansarka, dhaawacyada iyo wixii la mid ah. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalka kaniiniga iyo cirbadda tramadolka waxaa ku soo badanayay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si maalinla ah u adeegsada.
Daawo waayo, cirbata waayo oo laisku dhuftaa, jirkaa laga qaataa.
Xididka
Xididka laga qaataa, xididka sinta ma laga qaadan kara.
Kani waa Cali, ma ahan magaciisa saxda ah, balse inta aan warbixintan ku guda jirno ayaanu u isticmaali doonaa. Waxa uuna ka mid yahay dhallinyarada sida caadiga ah u isticmaasha daawada tramadolka. Waxa uuna inooga sheekaynayaa waxyaabaha uu dareemay cirbadan markuu isku diro.
Waxyaabo qaar oo maskaxda bedelmayso oo adduunyada dhan aa ka tagayso, inaa Soomaali a Yurub u malaynayso, inaa oo qadka dhan ka baxsan tahay oo qof ku ogeyn. Arrin waali waali oo dadka aa ka dheer tahay, haddana cid ku ogeyn oo meel hurdi ah oo horsocod aan lahayn oo faa'iido aan lahayn. Waxaa aad dareemaa xasuusyo badan oo maskaxda kusoo dhacaysa, qof kaligiis duulayo oo kale soo degayo. Waxaan dareemaa waxyaabo kale oo waali ah oo marka anoo socdo liiqa qabana, liiqa xiraya taa. Ah, maxaa igu dhacay? Marka dambe sunta marka iga baxdo oo isaaqeeda dhammaado ayaa markaas ogaal soo lahaana, inta kale ogaal ma leh. Ujeedka waxay tahay qof macnaha waalidkiis iyo ehelkiis ka dhintoo kale, qof tallaabo oo dad haysanin oo daroogada u bartay oo wax in la isticmaalo rabo, wax kale laskuma daro. Waa ishalmaamsiiye, halaasoo kale lasku dhufanaa, waswaasa dhan ku qaban maayo, meesha hartaa ka dhacee.
Dhalinyarada cirbadda tramadolka sida joogtada u isticmaasha waxay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaas oo inta badan lagu arko iyagoo ku isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda.
Waan qaaday. Gabar baa hadda ka hor waxay ugu dhahday, Tarbun baan ka soo qaaday, waxay ugu dhahday macnaha Banaadir igey, isbitaal Banaadir agtiisaan keenay, farmashii meesha ka soo horjeeda ayaan keenay. Farmashii waxay dhahday waxaan ka soo iibsanaya, isug. Gabadhii iyadoo macnaha caafimaad qabtay iga tagtay. Markay mootada soo fuushay ayaan waxaan arkay gabadhii ma tagayso. Marka run ahaantii gabadhii waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay igu dhahday, "Dee caadi baan ahay, wax igu dhacay ma lahan." Gabadhii marka dee gabadhii fiyoowad macnaha aan fiyoowe ku ogaa ayaan arkay iyadoo macnaha oo run ahaantii oo isku darson. Marka run ahaantii wallaahi arrintaas ayaan la kulmay, ma garan.
Arrintan waxay dhibaato baaxad leh ku haysaa qoysas badan oo aanan garanayn meel ay wax ka bilaabaan. Nasiib xumo, kuwaasi waa kuwo dhif ah, sababtoo ah waalidiinteenna badankood aqoon uma lahan waxay carruurtoodu isticmaasho. Dhallinyaraduna waxay iska ilaalisaa in la ogaado inay daawadan isticmaalaan, iyagoo samaystay magacyo sarbeeb ah oo ay ula baxaan daawooyinka sida kii saaxiibkay, jiif iyo joog, anaa garleh, aabba iidda iyo kuwo kale oo badan. Mase oga dhalintan caafimaad darrada ay daawadan leedahay iyo waxyaabaha ay u horseedi karto.
Tramadolka waxuu ka mid yahay daawooyinka oo opioidska loo yaqaano oo xanuun baabi'iyaasha ah. Marka annaga ka caafimaad ahaan wuxuu ka mid yahay daawooyinka aan isticmaalno, waxaana loo helaa si kaniini ahaan iyo cirbad ahaanba. Marka daawadan daawo ahaan kama gedisana daawooyinka xanuun baabi'iyaasha kaleeto aan isticmaalno.
Dadka isticmaala daawadan waxaa ka mid ah dhallinyarada waxbarata, kuwa xoogsata ee xamaaliga ah, kuwa isboortiska ciyaara, taasoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inaysan dareemin waxyaabaha ay qabanayaan. Dhibaato badan ayay bulshada ku dhaxayaan dadkaasi, waxaana jira bulshada qaarkood oo ka cabanaya.
Ani ahaan qof cunaayo daroogo hal maraan ka qaaday oo qof khamro cabaayo. Marka ma fiicna runtii. Waa maalintaas nin qori wato ay xataa waxaa badda iska tuuraayo oo wax kala ogeyn oo daroogeysan, marka halis waaye.
Cirbadda loo yaqaano tramadolka ama batrajiinta waa cirbadda ay muddooyinkii dambe ku soo badanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaalkeeda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii aad marayso waddooyinka caasimadda ee waaweyn, waxay indhahaagu qabanayaan dhallinyaro derbiyada ama gidaarada fadhiya ee isku duraya ee cirbaddaasi batrajiinta ama loo yaqaano tramadolka.
Taas oo ay ka doonayaan inay beddesho jawiga ay ku jiraani markaas, balse caafimaad ahaan ay si aad ugu dayriyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Haddii ay arrintani sii socoto, dalka waxaa ku soo badanaya dhallinyaro badan oo ku dayacan gudaha dalkeenna. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaana ugu digaya dadka isticmaala, waxa ayna sheegeen in caafimaadkoodu ay iyaga gacantooda ku tooganayaan.
Fadlan jooji isticmaalka tramadolka. Ma ahan daawo loogu talagalay inaad waqti walba isticmaashid. Macnaa tan aan rabo taas waa inaan u sheego. Daawo ma ahan, ma ahan wax loogu talagalay in qofka uu isticmaalo uu happiness iyo wax uu ku dareemo. Midii loogu talagalo ma aha. Waxyaabo badan oo lagu dareemaa jiro, waxyaabo badan oo waxaas la isku dhaafiyaa jiro, waxyaabo badan oo hobby aa ka dhigi kartiin, kana wanaagsan kana caafimaad fiican ayaa jiro.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maanta u baahan yihiin ayaa ah in loo sameeyo wacyigelin joogto ah oo loogu sheegayo dhibaatada caafimaad darre ee ay leedahay daawadan daroogada ah ee tramadolka. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.